Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hee, welcome, welcome. Dhinac kastoo iiga xirantihiin, qaybta hoosoo cashir bixinta iyo ardada iyo qaybta guud ee YouTube, soo dhawaada dhammaantiin. Welcome adile, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, dhanka cashir bixinta dabiibka iyo dadaalka, caawa cashirkeena waa badan yahay, laakiin anigana waqtigan soo kookooba maadaama aanan wada riixi karin. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha. Soo dhawaada walaalaha dhanka YouTube iiga xiran, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa dhiirigelin kale. Welcome aa idin leeyahay. Reer dabiibo, kheyr Allah siiya, soo dhawaada, welcome. Horta cuntadaas hortiina taala ama qudaartaas ama fruitkan hortiina yaalo ka raadiya suuqyadiina, waa laga heli karaa. Haan dabcan filan qaarkood aniga si toosaa looga helaa, haddaanaba dhammaantood laga helin. Maraana insha Allah idila share garayn doonaa midka midida ag taalo. Fadlan doonta qudaartaasoo dhan, quruxda loo ammaanay dhag insha Allah. Midda kale, isku shiido, iska fiiqsa waaye. Noocyadaas in la heli karaan kolley filaa dunida meeshaa ka joogtaan. Ayagana saasoo kale isku jarjarta insha Allah, blenderka ku rida, dabadeedna isticmaala superfood powderkan hal qaadoo keliya. Nafaqana waxaa jeceshahay insha Allah ku darso, waxaa jeceshihiin caafimaad Allah idinkugu daro. Dabadeedna waa kaasaa, halkaaga dhalo, maalin walba cab. Sheygan jimicsiga aada ugu fiican yahay korka oo dhan, waana gentle exercise. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddaa sameyn kartiin 5 daqiiqo oo massage ah insha Allah samee. Saliidaha la marsadana waa idiin soo gelin doonaa bacdal wejiga si fiican loo dhaqo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha, kheyr Allah siiyo. Nafaqooyinkan kulli wuu idiin fiican yahay, laakiin fadlan ogaada arrinka oo quruxda iyo hanaankii dhoodhoojinta, hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto waa la dhaafaa. Wejiga ilaa iyo dhuunta iyo garbaha waxay ka mid yihiin meelaha pressure pointiga leh oo haddii Ilaahay ilmo ku siiyo aanan la riixin. Marka waa kaasaa insha Allah. Intaanan uur la qaadin, walaalaha isku diyaarinayo amase la tacaalayo, fadlan qurxinta xaggeeda iska dhoodhoojiya, laakiin hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto afaarahaas waa laga leexanaa. Hayehe, khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Nafaqada macal qudaarta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, badideeda waa la dhaafaa. Haddii Ilaahay uu ilmo kuu gunto waa idinkugu soo celinaa. Intaadan uur yeelanin is okay, waa qaadan kartaa, laakiin hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto maya. Waxyaabaha u daran uur qaadistana qolkeeda markaan galnaa ka sheekaysan doonaa, ama u roon xilliga uurka leedahay. Hayehe, caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha, nafaqadana isku qaboojiye insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. 10 daqiiqo oo massage insha Allah, 15 daqiiqa haddaa heli kartid, waa ku kaasaa. Hadda kala kicis waa alaabtaas. Nafaqada wejiga la marsadana waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama qalabka lagu masaajaysto iyo waxyaabaha la marsado. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku shiida, iska fiiqsa badanaa qadka kusoo jirto. Caafimaadku cuno, ku caba, ku ceesha. Haye, dhanka YouTube walaalaa iiga xiran dhammaantiin waa salaama, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.